Waa nin waalan, nin waalanna wixii kasoo horbaxa waa dilaya, waa in la xidho.
Meen abti, wallaahi waa miir qabnaa. War waa idin salaamayaa. Gobonimo gogasha aad bay u qurux badan tahay. Dee waxa fiicnaan lahayd wadankiina in barafku sidaa dadkuu marayo nabadu ahaan lahayd, laakiin de qolka ayuunbaa laydha nagu maraysaa. Laydhanina mid soconaysa maaha in abti caqlow wax sii shaqaynaya maaha, waa daqiiqadaha qolku frey, laakiin way wanaagsanaan lahayd inay waarto. Marka salaan saraan ku leeyahay gobonimo gogoshu baa la yidhi gaal iyo islaam buu u goli nasteexaad, wax laga naxama wax wanaagsan iska kaftan been. Laakiin mid baa idiin sheegayaa, kolley iyo kolley durbaankii inta badan la tumeela lahaa Daarood, Daarood, Isaaq, Daarood. Dee wuxuu yidhi dee durbaanka xaggiina in badan laga garaacaya Daarood la lahaa. Dee Daaroodna waa waxa weeye Carab yarana waa lagu casheeyey. Qolo yaroo reer Isaaqoo reer Amaadina baa ku quraacatay baa lii Arab yarana odaygii awowe ahaa. Walaa xawla walaa quwata. Dawacalay sidii loogu galay uumiyuhu yaab awalayda waa tee hayeene olol ma leefsiiyeen. Talo gabaygaa ma dhameeyaa?
Way ka
Ila anigaa bilaabay.
Darwiishada qolku meeg maaha, danaha reer walba dantiisu kaga hadlaya, dhiiqahana gelin.
Arab ma joogo, Arab ma joogo, Arab ma joogo, igada meesha.
Dawacalay sidii loogu galay uumiyuhu yaab awalayda waa tee hayeene olol ma leefsiiyeen.
Adeer, Arab ka fogow, Arab ka fogow, halkan qabyaalad kuma hayno inagu Soomaali
May, waan iska daynayaa mar haddii caaqilku iga qabtay awal.
Ah, ka bax.
Mar hadduu caaqilku iga qabtay waan iska daynaya, laakiin gabaygaa waan bilaabay.
Kaadii kaadiya waa Arabka labadeeda ayeyna waa Arab. Arabkana meelo badan baa iska soo gala. Ma jecli in la yidhaahdo qolkaagaa nalaga caayi, ma yidhaahdo.
Maya, xaal baan ka bixiy, waa ka noqday.
Arab Dhulbahanta isagaa dhalay, waa inankiisii.
Reerka iyaguna qaniyada uma adkaystaan. Annaga intaasayna qaniinayaan, intaasay nagu dhufanayaan, ah ma nidhaahno.
Dee maya, Dhulbahanta waa inankoodii, laakiin
Waan ka noqday caaqil, waa ka noqday qolyaha maxay tahay awowayaashay. Anigu
Gabaygaa waxaan ku leeyahay mataqaanaa, gabaygaa waxaan ku leeyahay qolay leeyihiin intaad tegtid ku dhammaystir.
Ha.
Haa.
Haye. Maya, qol Habar Jecla leedahay baan ku dhammaystiraya, anaa garanaya u kaadi.
Way ku soco.
Nabadda ka hadal, walaalo.
Horta taasi waa intaa, waa kaftan. Walaahi gabayba ismaan lahayn niyow, jeer ismaan lahayna ma garanayo. Ilaahay baa iga keenay, rabbay tiisa tahay. War isma baan lahayn wax dhehe ma garanayo. Waa iga qarxday, waa iga qarxday, walaahi waa iga qarxday. Kuma baan talagelinba, ku talagal ba igama ahayn, waa iga qarxday. War awowya, raalli ahaada Arabo, raalli ahaada.
Gabay wacan baad soo jeedisay. Gabaygaa amba gol qol Habar Jeclaa ku dhammaystir, amba qol Arabo gabaygaa dhammaystir baan ku odhanaya.
Haye, ballan weeye caaqil, waa ballan naabta. Horta taasi waa taa. Dagaalkii in badan loo durbaantumayeyna dee waxa weeye sacabkii annagu waa jiibtii jaantii baan haynaa. Qoladii Qorilugud iyo Burco ka timina gurigii suldaanka waa kuwii Nuure Afcas ku qoray, waa tii la bilqaystay suldaankii Warsangeli, cimaamadihiisii iyo koofiyadiisii iyo bakooradiisii iyo barafuunkii suldaan dhan baa bilqaystay guriga gabadh ku qorteen. Dee qolada Qorilugud ka timi, qoladii Muuse Ismaaciil waa ku guurtay, si fiican bay miishika u fuliyeen, laandheeranimo ku jirto. Dee waa soo dhaweynaya anigu. Wuxuu yidhi ma nin loo tuday tahay miyaanay tayada noqotaa? Qoladii Warsangeli aanu ka kari weyno, war baradhada kulul nala cuna, baradhada kulul nala cuna oo diidaysay, khasab baanu afka ugu gelinaynaa sababtoo ah ya wuxuu yidhi huba nuur, muxuu yidhi huba naar gale abuyitiin batee. Wuxuu inaan nabad lahaanayn anigu waan iska garanaya meesha nimankaa Dhulbahante nabadda ay waayeen inaan nin kale helayn waan iska garanaya. Nimankan cascas ee Warsangeliya dariicyada sitee qaybino madmadowdahay, nabadda caanaha riyaha iskaga cabaya ee Muuse Ismaaciilka iskala cabaya, inaan nabad u fadhiyin anigu waan iska arkin. Marka waxa weeye dee baradhadii kululeyd baanu xaggaana geynay, waa lagu wada gubtay. Muuse Ismaaciilkii waa qaxay, Hartigii waa qaxay, Isaaqii waa qaxay, cid waliba waa qaxday. Wani waa la wada gubanaya. Wallahi inaan keligay ololayn, kiilka shanaadna waa ololayaa. Garxajis baan cidi dhaafayn, Awal baan cidi dhaafayn, Arabyadaan cidi dhaa. War waa isla ololaynaa. Isaaqow, soonimayda odhan Daarood baa tihiin. Dee Daarood baan nahay, xamilaniyo waa isla gubanaynaa. Maxaa meesha ku saydinku maydaan odhan? Haddaad doonaysaan inaynu kala nabad galno, dee Ceeri Gaabana laba daamood aynu ka dhigano oo si miyir qabtaynu wada hadallo. Dee labadeena system nabadgelyo iyo tolnimaha ku wada halkaa SSC Khaatumo iyo SLM Somaliland daris ha noqdaan.
Dariiqa ha la isku furo, ganacsigu ha isdhex maro, dadku ha isdhex, reer miyigu ha isdhex dego, systemkana aan kala ahaano. Maxay tahay wiil iyo abtigii ha la ahaado. Soo nabadii maydan diidin. Dee annagu meel walba baradho kulul baan dhigaynaa, dowlad degaanka waa geynaynaa, Sanaag waa ka qarxinay, tog dheer awal bay ololeysay. Waniyo xaggaan u marnaa gobolka waqooyi bari Soomaaliya, xaggaan to ma soo duulaa, baarshuud ma soo qaadanaa? Waniyo kaa xaggaan u marnaa, niyo kaa xaggee laga soo geli karaa?
Lagala xaajoonayaa.
Niyo xagga Awdal miyaanu soo marnaa? Ma doomaanu soo qaadanaayo? Doomo miyaanu soo qaadanaayo? Ma xagga Awdal baanu ka soo galnaa? Niyo xaggaan horta u marnaa waqooyi Soomaaliya, gobolka waqooyi bari Soomaaliya xaggeenu ka soo galnaa? Niyo kaa meel laga galaba male. Niyo waa inaanu intaanu Awdal iyo xaggaa ka soo gallo, aanu Hargeysa dhexdeeda guriga biyashiinaha waa inaanu halkaana baradhada kula dhignaa. Marka meel waliba waa ololeysaa caaqilow, ama nabad baa la wada noqonaya ama cadaabta cagaha lagu wada jiraya. War waa ka baxay, bal dadka kale.
Maya, su-aal baan ku weydiinaya. Laba su-aalood baan ku weydiinaya.
Ha.
Labada su-aalood ku weydiinaya, qoladii Warsangeli dhammaantood, macaysinkoodii guud, dhalinyartoodii, waxgaradkii, dhammaantood isagoo dhammaystiran nabad bay qaateen. Waxay anagu Dhulbahante walaalkayagaa waalan la mowqifna ma nihin, waxay wadaana waa qalad. Ceeri gaabana nabad bay ahaanaysaa, gobolka Sanaagna nabad buu ahaanaya, waxay wadaana shaqayn mayso Warsangeli. Taas isku raacay. Qodobka labaad, muddo waxaa jirtay dhowr bilood ka hora in la lahaa gogol waxaa dhigaya garaadka guud ee makuumada la yidhaa mise garaad
Garaadka Absame, garaad Wiilwaal.
Garaad Wiilwaal.
Jidwaaq waa Jidwaaq, waa Bartire.
Jidwaaq wuxuu yimi maanta.
Mee waa garaadka guuda Absame weeye, garaad ee Kulmiye Wiilwaal.
Ha. Garaadkaa guud Absame wuxuu yimi in Laascaanood isagoo wafti hogaaminaya. Muddona waa la saadaalinayay gogoldhig ah sidii dadka labada ciidan xaggan iyo xagganba ku kala xidhan iyo heshiisiinta labada beelood, Dhulbahanti iyo reeraha intaa deegaanka wadaaga. Gogashii la filayey ila waxma qarsoomaane, maanta wuxuu yimi in Laascaanood. Maxaa ka filaysa?
Horta waxaa la yidhi hilbageel siday u kala sarreeyaan baa loo kala guraaya. Taa Warsangeligan ku horeynaya waxaa tii Warsangeligii nabad bay qaateen, walaalaha iyo baradho kulul warkooda kuma jirnay dheheen. Dee Warsangeli hadduu nabad keeni karo ama colaad keeni karo, dee marka anagu meesha baradhada dhex dhignay buu joogi lahaa. Hadduu nabad ha isu hayo, isu haya baa la iskama hagrado. Muxuu sidii bisadii ilmaha afka ugu qaato macamusihiisa loo guranayay, saraawiisha looga bixinayay? Hadduu nabad isu hayo miyuu iska hagran lahaa? Sooma joogin. Wax nabadna ma keeni karo, colaadna ma keeni karo. Nabad iyo colaadda gobol Sanaagana iga go'daa. Ninkii nabad isu hayaa dee wuu igaga dambayn lahaa, soo maaha? Nin nabad heli karaa muxuu iga daba keenay? Ilaa anuu baradho kulul baan basitay. Hadduu nabad isu hayo baraf gacanta ku haysta, maxaa iga daba keenay aniga? Wuu joogo nabadda isu haya, isu haya iskama hagrade, isu haye iskama hagrade, maxaa iga daba keenay? Ya, horta ta nabadda taasaan kaa idhi. Nabad iyo colaad baa anaa gobolka Sanaag wax layga weydiinaya. Markaan anigu nabadda qaato, haddaan u baahdo nabadda, markaas walaalkay soo noqonaya, baradhada ila cunaya iyadoo qabow. Hadda laakiin way kulushahay, gacantana kuma hayn karo, afkana mid kuma hayn karo, ma garanaysaa? Meel laba kuma hayn karo. Gacanta hadduu ku qabtana waa ku gubanaya, afka hadduu ku qabtana dhabxanagay kaga dhegaysaa. Marka anigu markaan baradhada soo qaboojiyo, markaasuu ila cunaya walaalkay. Bahashan colaadeeda iyo nabadeedaba anaa haya, taan qaato ila qaadanaya, waa ku kasbaya, kamana hadli karo, waxna ma bedeli karo. Taa waa qodob, halka intaas ayada ku dhaafaya. Waxaan usoo noqonayaa garaad Kulmiye Wiilwaal. Waa garaadkii guud ee Absame, waa garaadkii guud ee Daarood. Haddaan anagu Dhulbahanta nahay, garaadkaa si gooniya respect ugu haynaa. Madaxuu noo saaran yahay, wax kastuu noo soo jeediyaba oo ku gowracannahay. Waa garaadkii annagu markaanu 300 oo nin iska dilay na heshiisiiyey, magtii annagaanu iska dilay naga bixiyey, soo ma ogid? Markaan kow iska siinay 300 oo nin magteed buu naga bixiyey. Ma ogtahay?
Waan ogaa, waan ogaa, waan ogaa.
Oo dhexdeeda iskaga kaaya dhimatay, ma ogtahay horta?
Maya, inuu horteeda magtaa war mahay, laakiin inuu heshiistay waan ogey.
Maya, dee muxuu nagu heshiisiiyey? Waxaanu labadii reere isdilayay waxay iska dileen isagaa magtii bixiyey, soo ma ogid? Daarood buu ka soo guray, dowladuu ka soo guray, Cagjar buu ka soo guray, Farmaajo ka soo guray, Bajeerteen buu cirku iyo dhulka meeshuu ka keenayba 300 oo ninaan iska dilay isagaa bixiyey, ma garata?
Horta qodobkaasi waa qodobka
Maasha Allah, maasha Allah.
Kulmiye.
Maasha Allah.
Waa soo dhaweynaynaa. Annaguna waxaanaan anagu geyin ama aanan qaadan karin noo qaadi maayo, oo waanu ogna, waanu ku kalsoonnahay. Isagana waxaana maaragtay uusan naga geyin ku samayn mayno, laakiin midda maaragtay cid waliba ay og tahay ee biyo kama dhibcaanka waxay tahay dee nabaddu gaal iyo islaamba waa u guri nasteexaade. Haddii maaragtay sidaan anagu rabno ay noqonayso oo dee maxay tahay danta SSC Khaatumo ku jirto, waa yeelaynaa, ma garanaysaa? Isna waa yeelaya. Marka intaasaan kaga baxay garaadka, intaa u dhaafi maayo.
Waayahay, waan labaan islahaynoo waanu ku wuxuu noo keeno iikaadi Laasqorow ibaaxow iikaadi, waan ku gowracannahay. Waad noo sheegtay, waa qodob. Wuxuu keeno inaad ku gowracanto waad noo sheegtay, waa xadhig. Waa midda labaadee inaanu keenahayn colaad qaadahayn oo nin dhaqan yahay oo colaad qaadahayn, taasina oo waynu ognahay waa nin dhaqan. Ninkaasina mar haddii Dhulbahante walaalkaa waxa la waalan ninka xidhi kara unbaa lugta silsilada ugu xidha. Mar hadduu kaasi idin qabanayo, Warsangeli aad diideen aaladii kaasaana qabanaya, garaadweynaha labaad ii helay kaasaa geed tiirka idin qabadsiin doona. Markaa deegaankuna nabad buu ahaan doona, weynan inaguna waa heshiin.
Oo adi oo caaqilba waxay kula tahay garaad Kulmiye isagoo og Dhulbahantayn 800 oo nin ka dhimatay, 9 bilood la duqaynayey ee doorduqaynayey ee dhulkiisa ku haystay, Daaroodka waxaan suuqaynaa ay lahaayeen, caruurtiisii leynay, cagaf cagaf lagu aasayay, baca cascas lagu duubayey, la dhibaateynayey, laysu soo raacay, loo kala hadhin, loo dowladeeyey, inuu odhanayo Siciid Yarow, wax kastoo lagugu sameeyey anoo garaad Kulmiye ah oo aad ogahay inaad jeceshihiin igu qaata oo Isaaq baa lugta idiin qabanaya. Taa Ilaahayna yeeli maayo, Absamena yeeli maayo. Marka sidii khayr lay noqonaysaa, caaqil.
Waayahay, haye.
Rishada in adeeran kula kabtame. Ma idinka qur-aan akhrinaya, idinka waa imsaad korka ka jarteen idoora oo samaroon leh? Ma idinka in adeer tusbax yar sitay? Allah, Dhulbahantu naga cilmi badan baan maqas.
Maye, wallaahi meesha waa isku dhimanay, waa run, waa isku dhimanay, laakiin waad noo maaragtay dee waxaad tirahdeen faqash talaaya waa Siyaad Barre ka hadheen.